Waar isfahmuun baan idin leeyahay si aa wax u qaybsan kartaan. Laakiin sabab magacan qof u xidho oo 2010-kii siduu u xidhay laga furfuri la'yahay waa gunnimo, waa edabdarro. Shaarku waa inuu Cumar u shaqeeyaa, waa inuu Maxamed Shixishaxaaq u shaqeeyaa, waa inuu dhammaan Muuse Shixishaxaaq dhammaantii marka la kala dhufto u shaqeeyaa. Laakiin anaa xidhnaanaya ilaa 2010-kii iyo ilaa maanta oo luuqado kaleaan ku hadlayaaba. Soo dhawow Maalikadiyo, war dhammaantiin waa salaamantiin. Mujaahid Mawliid Baaruud, war waa salaamantiin. War waa madaxdii waaweyneed. War daacadda iga sheergareeya biliis. Waayahay, Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, dagaalkii Kaah lagu waday bartaa kuma hadhin, iyo gumayntii laydinku talagalay halkaa kumay hadhin. Waxa socota, waxa la bilaabay dagaal ah oo awalba socday oo Garxajis iyo Habar Jeclo dhexdooda qaybo ka mid oo bariya dhex socday, oo Bahaya Sacad Yooniska dhex socday. Waa la shidayoo dabkaa lagu qabanayay si aydaan isu hawaysan, waayo cid baa magacaagii jeegaan ku gashay. Waxaa lagaa ilaalinayaa jeegaanta kale. Waa in colaad guuna la diyaariyaa oo Habar Jeclo Bari iyo Garxajis ama Habar Yoonis hadba saad u taqaan u dhaxaysa, si jeegaanta kale looga baaraandego. Halkaa iskumay taagin. Hadda ina Gaafadhi isagoo daawanaya ayaa Kulmiye nin kaloo la siiyo khayrkiiya. Kulamuu murmin oo juuq ma odhan oo kamuu hadlin oo waan sharaxanay ma odhan oo maalin maynu maqal. Halkaa markii xaal marayay, iminka waxay soo gaadhaysaa oo aan weli bannaanka iman in la leeyahay ina Gaafaadhow, maadaama ninkiina Xaashi la dabaalig dagaal baa lays yidhi horta bilaaba gobolladiinna lagu soo waday. Meel dheer baanu iska taagnay. Ilaahay mahaddii waa nala fahanteen oo la rabay in idinkiiyo Dhulbahante la isku kiindhameeyo. Dhimashada ugu badanna, wallaahi bilaahi tolaahi, Muuse Abukar iyo Cumar Jibriil baa laga rabay. Degaanada ugu badan ee dagaalka la soo gelinayay calaamadda casadhow la saari lahaana waxay ahayd deegaanka Muuse Abukar. Yaan laydiin qarin oo edabdarro laydinkula hadlin. Haddaad fahmi weyda yeelkaa, haddaad jibaysan tahay yeelkaa, dankaamale kan shixishaxaaqaaga xoqanaye Habar Jecladayo waxaan kaadh ka sidsidee shaqadiisa maaha. Isagu wuxuu ku arkaa dee qof iska miskiina oo uu marba qayb adigaa isticmaali karo oo kaadhadha oo uu kala bedelan karo ayuu ku arkaa. Biliis idaacadda faafiyo, isgaadhsiiyo, dadkay qusayso gaadhsiiya, habeenba cid bay qusaysaaye. Waayahay, dagaalkii waa kii fashilmay, waa kii Ilaahay ilaa sulaadiyiintii ugu waaweyneeda Guuleedii lahayd nooga hadliyey. Anigoo meel dheer ninkayga miskiinka ayo boqorkiiyo aanu ka taagannahay. Waa kuwii Boqor Buur Madow allaha ka raalli noqdee iyo Suldaan Guuleed iyo meel adag iska taagay arrintii ee idiin sheegay. Arrintaasi markay fashilantay waxaa la yidhi haddana Habar Jeclo dagaal bay ku jirtaayo deegaanadeeda doorasha ka dhici mayso, iyadoo la aaminsan yahay Kaah kula dagaalama, idinkuna xisbigiinna hal magaalo kula soo baxa. Halkii laguma hadhin, haddana qodobkii 20%-ka odhanayey ee xusbiyadu weligood ku soo bixi jireen ee lalahaa qofka xusbi furanaya waa inuu lixda gobolba matalaad ka haystaa ayaa dagaal ciryo dhula lagu soo qaday, iyadoo macal Saleebaan Maxamuud Aadan la adeegsanayo oo daaha dabadiisa qaar taagan yihiin maqaaraaho isla idinka iyo halkan iyo kaa Habarjecliisabka kula sheeganaya oo wuxuuba dagaal idinka idinku socdo inuu yahay. Xaggan Habar Jeclaa lagaaga sheegaya, xagganna dagaal ciryo dhula lagugu wadaayo in ciidan ahaan lagu isticmaalo ururkaaga, halkan lagu dilo, qodob kastoo ku anfacaya in hawada lagu cuno. Dhammaan wixii waa ku gacan sarrayseen idinkiiyo ururkaa wadateen. Guurtidii baa gacanta ku dhigteen. Salebaan markii loo hanjabuu istaagay oo la yidhi wallaahi waanu kaa tuurayna, ee 50 xildhibaanoo guurtidii bannaankaa istaagtay. Qolada Garxajis, Habar Jeclo Baryay, wallaahi bilaahi tallaahi haddaa caqli leedihiin way iskiin garab taagtay, baarlamankay idinkula shaqeeyeen. Shalay Caynaba waa kuwii biida idinkala dhigay iyadoo sidii Siyaad Barre lagu ilaaway. Muuse Biixi waa kii diiday ee yidhi ma soconayso. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa weliba ninka loo niikinayaa ee kuwa idinka idinka mida u shaqaynayaan waa ninaan reerkiisa Gooja Cadde hal nin kaga dhimanin oo shaqo ku lahayn, oo haddana raba inuu doorashooyinka gudihiinna ka socda inuu go'aamiyo. Waayahay, Habar Jeclo Beri waxaan u sheegayaa, dagaalkii laydinku waday bartaa kuma hadhin. 20%-kii uu ku soo bixi lahaa ururkiinnu ayaa haddana dagaal cad laga galay oo Saleebaan Maxamuud Aadan ilaa kuwa xilalka ka haya Habar Jeclo Galbeeda, ilaa odayga dheere bahalkii daba taagan, ilaa kuwii idinkee laydin adeegsanayo masaakiinoo saa u tuban oo aan iyagu juuqaad muddo in dagaal lagu qabtay oo aan maxaabiista Laascaanood lagu hayo ka duwanayn.
Ayaa lay 20% kuma shaqaynayo, waa in haldheeri laga dhigaa, oo ay leeyihiin waa in hal gobol aanu ka soo bixi karnaa, lixda shanta gobole kalena aanaan matalaad ku lahaanin, iyagoo sidan u fikiraya oo ka cararaya ururkaas ay Habar Jeclo Bari wadato ayaa lixda gobol matalaad ka helaya. Wuxuba waa in adiga siyaasadaada la dilayo. Qodobkii laysku haytay, sharci xeerka laysugu tuurtuurayay, qodobkaasoo ah garo ama ha garan. Waayahay, tiina waa ku guulaysatiin. Ilaahay wuxuu idin siiyey baarlamaan, Garxajisna waa idiin sakhiray, dhinac baa u wada jeediseen. Baarlamankii 70 baa gacanta ugu taagteen, guurtidiina 50 baa gacanta kaga qabateen, oo Saleebaan baa leey waa lagaa tuuraya. Wallahi haddaad dib u sii fadhido adaa naga yaqaan meesha meed ka baxda xeedab daradan waddanka meel kursiga adigu leedaad moodi. Mawliid, Mawliid Mujaahid, Mawliid Baaruud, inaad aad baan kuu salaamaya. Soo dhawow inaad argacaliya, Allah ku barakeeyo. Waayahay, waayahay, waxaa la rabaa halkaa markay maraysay 20%kii inaad adigu guusha yeelatay. Hadda waxaa laysla qaatay in 20%kii lagu soo baxo, oo la yidhi ninku haddaanu lixda gobol matalaad ka soo helayn, siduu reer Somaliland ugu talin karaa? Siduu xusbi qaran u noqon karaa? Lixda gobolba matalaad kuma haystay, yuu u talinayaa? Ma hal gobol? Waayo, waxaa loo sameeyey 20%ka inuu ninku lixda gobolba matalaad ka soo heli karo, xusbiga u gudbayo xusbi qaran, si uu u mateli karo reer Somaliland oo dhan. Qodobkaasaa loogu talagalay oo baarlamaanadii hore u diyaargareeyey. Kii waxaa la yidhi nin quru anfacaya in Xaashi la yidhaahdo daaqadda ha laga saaro. Lawad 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 iyo Garxajisna Ilaahay waa idiin sakhiro, waa iskiin garab taagay, iyo Wadani iyo mucaarad oo dhan waa la iskiin garab taagay, waa guulaysateen Habar Jecla baryay markaana. Waayahay, golayaashii gacanta saraa yeelateen, mucaarad oo dhanna waa iskiin garab taagay. Waayahay, halkaa markay xaaladii marayso, waxaa la yidhi wixii kale golayaal nagaga guulaysay, waa inaynu haddaba xaabada innaga inala joogtay isla isaga ah ee xukunka xilalka aynu siinay waa inaynu adeegsanaa. Waayahay, idaacaddu caawa sirdoon kuma fahminayaan. Bile Maxamed Falkiyow, idaacaddu caawa sirdoon, sirdoon ayay ma fahmin adeer. Soo halkaas soo sallax. Aad baad u mahadsantay, waa ku salaamaya mar kale. Waa mujaahid weyn oo aan filayo inuu reer Gadarag iyo reer Garadag iyo ama reer Ceerigaaba yahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Biixi Askaro waan ku salaama, Yaasiin Cawado waan ku salaamay. War idaacadda sheergareeya. Habar Jeclo Bari baa xadiiskaygu ku socdaa. Astaqfirullah, xadiis maaha hadalkani. Waxaan filaya de inay dembi tahay inaad af Soomaali aad shubaysa xadiis ku sheegto. Waayahay, waxaa la yidhi waa warkay soo gaadhaya, waa iga ceeb leeyahay Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi, waa nin iga ceeblaa. Sida kale xukun buu hayaa uu xaq u leeyahay oo nagu matelo oo wasiira. Waa kallay dee annagu meesha noo jooga, inkastoo annaan ku qanacsanayn wasiirnimo sidana isagiyayna Warsame Guraytoonna oo aan Habar Jeclo Baritoonna waxa halkaa u jooga aanay qofay ku qanacsan tahay joogin. Waayo, cududayada iyo waxa meesha jooga baan islahayn oo ceeb bay dee nagu yihiin laba wasiiroo B iyo C iyo masaakiini. Waayo, markaa in caqliga yaga lacaayaanu arkay, sidaasaan u diidaa waxa meesha jooga. Waayahay, oo mucaaradaydu xitaa ay salka ku haysaa marka si loo eego. Waayahay, waayo yasitaanka iyo edabdarrada, anugu waxyaabaha edabdarrada ama yeelo. Waayo, C iyo B saad ii siin kartaa waa gunima. Maxaa aniga eeda waaweyn saddex iyo afar ii diiday? Ilaa afar gobol baan majority ka ahay. Waayahay, cashuurta ugu badan dadka laga gurtaabaana, dadka cashuurahoodii meele la hoos geystay baana, dadka magaalooyinkiisa wada qaawan yihiin baana, ee aan Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo Bariga Burcotoonna waxba looga tarin, dadka Caynaba iyo Saaxil iyo gobolka Saleerba qaawan yihiin baana. Saaxil xaafadahan dega haddaad eegto, wax mashaariicoo waaweyn cidi kama qabato. Cashuurtaydina saasaa dekada loogu maalayaa. Waryaa afar gacmoodin, tijaarta ugu badanee wax la soo degtaan leeyahay, xoolaha ugu badan dadka dhoofiye baan ahay. Waxaan cidi isma weydiiso, dadkaygu way sii socdaanuun, dadkaygu way sii socdaanuun. Aan ku soo noqdo Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi. Hadda waxay soo gaadhaysa 20%kii waa ku guulaysateen iyo golayaashii. Siyaasaddii gudaha ee dowladii sartaagi karaysay waa ka weyn garayseen. Waayo, waxaad dirateen rag siyaasadda u bisil ayaa idin matelaya oo ururada idin wata oo baarlamaanka idinku jira. Allaha karaameeyo, Allaha barakeeyo, magiciinna meel ka muujin kara haddaa isdaba taagtaan. Waayahay, waxa igu maqaala ah oo ay soo gaadhaysa oo 70% isa soo taraysa in qolada Habarjecliisamkee weliba odayga ina Kaahin iyo xaafadiisu Burco shir ku qabsadeen, ina Gaafaadhina lala shiray, odayga Muuse lala kaashaday, la yidhi ina Si kale loo dabaali kari maayo. Ilaa komishankuu saamayn ku leeyahay isaga iyo ragga la socda. Waxaa ku jira ragga la socday qaayaha badan in Cali Bayrax ninka la yidhaahdo, salaaniga gaadhsiiya ee farmasiyadii Mubaarig nin kale waa yahay. Waxaa ku jira Saleebaandheere nin la yidhaahdo, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Caanaboore, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ina Khayreeye, waxaa ku jira intaasoo ninoo gudaha joogta. Raggaasi dhammaan sharaf iyo karaamay iga mudan yihiin, waan hambalyaynayaa. Waa yahay, waxaa la yidhi xaafaddii odaygayna Kaahinahaa waa aniga idiin sheegay inay shir hore Burco ku qabsadeen oo la yidhi Habar Jecliyo Dhulbahanta weysdilayaan, waa layna soo weeraray, maadaama Habar Jeclada ugu badanna la rabay in lagu dagaal galaana Habar Jeclo Cumar Jibriil iyo Muuse Abokor bay ahayd. Biciida reer Yunis, Cali Barre, Abduraxmaan Darays, Muuse Buraale Yunis iyo reerka leedo Cumar Jibriil ama Aadan Baaliyo Cali Afweyn, adigu saa doonto ka dhig. Majority dadka lagu dagaalgelaya iyagay ahaayeen. Gooja Cadde dadkii ku dhammaadayna dadkaasay ahaayeen. Cid isweydiisay ama sharaf iyo karaamo ugu haysaa ma jirto. Waxaa la aaminsan yahayba inay baaba malaa ciidan dee iska ahaayeenba oo ay dad ciidannimada iskaga wacan oo iyagoo amar qaatayaala yihiin, aanay waxba diidi karin ayaa loo fahmayba. Oo Isaaqadaynu nahay oo Somalilandteenna oo qarankeenna, deedna waad bilaynaysaa, ciidankaad u diranaysaa, de waa la dagaalamaya, waa layna soo weeraray, Daarood waa cadowgeenna, oo xadiisaantan dad u dhega nugul oo masaakiinoo iskaga qanacsan waxyaabahan baa loo arkay, iyagoo aan cid kale sheeg la geli karin, iyagoo aan Khaatuma hadday doonaan 600 wareejin karin, dhiishka aan wareejin karin, oo Khaatuma aanu nahayba odhan karin, oo aan istaba halkan dhigan karin, oo aan Somaliland kala goyn karin, oo iyagu cashuurtooda guran karin, oo aan damacba yeelan karin baa loo arkay. Iyagu hanuunsan, Ilaahay soo hadeeyey, ku qanacsan shixishixaaqiisamka iyo isaaqiisamka iyo kaarka marba la xoqdo ee dee Ilaahay baa inaga dhigay, laakiin danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa, danta ayaa qof waliba eeganaya. Laakiin shixishixaaq maxaa ii diidaya inaan Khaatumo wax la dhisto? Dhinacaan ku hayo xuduudka ugu dheer baan la wadaagay oo aanu halkaa Laasqorayo Warsangeliyo wax yaga isku dhisano oo aanu Laasqoray kala soo degno wax yaga. Maxaa diidaya oo aan saami aan madaxweynaha qaato? Maxaa diidaya? Eeg, yaa shixishixaaq lagugu akhriyin. Kan dantiisa waaya guryihiisa hub laga soo guraya, kan dantiisa waaya waa Garxajisoo kale, way ku mahadsan yihiin, buurtay korayaan, as ciidankay laynayaan, dantiisu eeganaya, wuu ku mahadsan yihin. Maxaa aniga doonistayda diidaya inaan Puntland raaci karo? Waa waxyaabahan kuleeya siyaasadda u bislaada. Aan ku noqdo. Waayahay, war inoo sheergareeya oo gaadhsiiya bilaa caleeg dadkaan doonaya inay bislaadaan. Idinma caayayo walaalayaal, idinkuse way caayi kartaan. Halkaasaa naasaan eeyay dhalay, faqash baa tahay, cadaqaataa tahay, huwan baa ku adeegsanaysa, wax alla waxaad doontaan dhammaantiinna saamax baatiin. Caydiinna waan arkaa idinkoo halkaa naasaa la dhacayo, intaan qoslaan leeg weyn idinku tuujiya, adeedna weyn idhaafa. Waxaan idhahdaa Ilaahay baa soo hadaynaya, ha ka daalin baan is idhahdaa. Wax kale idinkama rabo, lacag idinkama rabo, inaa u bislaataan baan rabaa. Waxaan socdaa oo weliba dhallinyarada ayaan la hadlayaa, 40 jir iyo wixii ka hooseeya. 40 hadda waa dhallinyaro iyo wixii ka hooseeya, inan iyo hablo ayaan doonayaa. Waayo mustaqbal iyo magac iyo faan iyo masab iyo waxaad ku hadli kartaa. War haddaad golaha faani kari weydo waa edabdaro. Soomaaliya faanka way ku dhimataa. Waa inaad marfashkaad fadhido si wacan lagu dhegaysan karaa. Anigu noocaasaan ka fekeraa, kama fekero hebel waxa ku siiyo, waxa kama fekero. Waxaan ku farxaa keliya ninkaa lagjarada jeedinaya la dhegaysanayo guda iyo dibid. Wayna adeerka inta deedna sheer baan kula waashaa, ilaa ninku warkiisa wuu caddeeyaa. Intaa haddaan waayo dhintay oo ubadkaygu faani kari waayo, dee anigu waxaan u arkaa in waa waxyaabahan aad uga dagaalamayaan idinkala cararayo weeyi. Waa in sideedda gidaarka lagu soo dhejiyey 20 sane kadib aa laba yeelateen madaxweyne. Taan waa hebel hebel, waa ninkii waxaa dhisay, waxaa dhisay, waddooyinkaa dhisay, soo dhow. Laakiin inaad nin kalun magaciisa dhisto waa edab daro. Waayahay, haddaba maxaa kaga badbaadi kartaan? Aan ku noqdo dagaalkii bartii lagagama hadhin. Dagaalkuna 80% Habar Awal idinkagama socdo, Garxajis idinkagama socdo, Muuse Biixiin dagaala waa idinku wadaa. Habar Jeclo baryay dagaalku gondihiinu idinkaga socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gondihiinu idinkaga socdaa. Dad iyo dunyaba waa leeyahay. Macnuhu inaan isku kindilaya maaha.